Joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada ladhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Lugaha lagu joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada ladhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Miyaan gabadh kugu labayn naftaydaad leedahay?
Miyaan laba kulaasima adaan lafka kaa xushee?
Haddaan caashaqu ludiyo laftiya dhuuxayga gelin, miyaanka lulan lahaa, miyaanka lulan lahaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii aan idhaahdabe waa barnaamijkii Dalbooda oo habeen walba saacadan oo kale aad si toosa uga daawataan telefishinka caalamiga Royal 24, stuudiyaheena amaba xarunteena koowaad ee magaalada London. Waaba barnaamijkeenii salaamahaan u malaynaya inaad iska fahanteen oo marka aad shaashadaad ka aragtaan Dalbooda waad iska garanaysaan boo diyaarba la tihiin salaamihiini dee aan idhaahdaba eh. Annaguna dhinacayaga waxaan idin ballan qaadnay barogaraam qurux badan saacadda soo socota halkan in aan ku wada caweyn doono. Naamno Dhufaysa ayaa mar walba idinla socodsiiya. Dhinaca farsamaduna ayaa kalehe waa farsamo yaqaankeenii faraa lagu gubtay Faysal Macaw Shariif. Dhinaca telefoonadu mar walba qayb aada weyn iyaga oo barogaraamkeena ka qaata shaashada horteena idinka muuqata ayuu idinku qoran yahay. Waxaase kale idinku qoran oo idin weheliya waa dhinaca emailka haddaad jeceshahay inaadan nagula soo xidhiidho. Dhambaaladiinu mar walba si toosa ayay noo soo gaadhayaan dalbodaawo@tvroyal.com, idinka oo mar walba si toosa nooga daawan kara. Waxa weeyaan barta internetka aan idhahda www.tvroyal.com ayaad si toosa aad nooga daawan kartaa. Waa hagaag, anoo Amna Dhufaysaa mar walba idinla socodsiiye, anoo jecel inaan idinba bilaabo barogaraamkii caawa. Haddana mar walba barogaraamkeena waxaa inoo fududeeya amaba inoo maalgeliya waxa weeyaan Hakaba Satellite. Waa company idiin soo diyaariya mar walba rasiifaro aada u casriya oo aad kaba heli karta amaba aad ka daawan kartaanba, hadday noqoto movie-yada, hadday noqoto dhinacayo sportska oo de kuwii markaasi live iyagu u socda aad ka daawan karayso, iyo movie-yada weliba kuwii u dambeeyey dee Maraykan iyo dhinac walba Carabi hadday noqoto aad u dhex qaadi doonto, iyo weliba dhammaan all the channels oo Soomaali ah ay kuugu wada jiraan oo aanad dee wax kalaba aanad u baahnayn ayuu kula diyaar yahay. Shops-kiisuna mar walba waxa ay ku yaalaan waa magaalada London, xaafadda Southall iyo weliba xaafadda Shepherd's Bush. Halkaasi ayaad ka helisaane mar walba kala xidhiidha. Haddii aad information intaa ka badan aada u baahan tahayna, inta uu programkeenu socdo mar walba waad kala socon doontaan idinka oo nagula soo xidhiidhi kara. Haddii aad jeceshihiin inaad la soo xidhiidhaan ama aad heshaanba war intaa ka badan, waxa aad ka heliysaan nambarka shaashada ku qoran, iyo weliba inta uu barnaamijka socdo xayeysiiska ayaad ka heliysaan. Waa hagaag, aan inooba bilaabo barogaraamkeeni caawa. Mar walba taawadayaal waxa aad nooga barateen waxa weeyaan hees annaka dhinaceena ka timaada. Dee caawana mar walba dee dhinac baynu u qaadnayo, dhinaca iyo kililka shanaad iyo dhinac walba haddaynu joogno Soomaali. Caawana bal waxaynu u gudbeen dhinaca iyo banaadirigii iyo hee waxaanu nidhi caawa bal hee qofka ciyaarkiiyo dhaanska badiya e aan idinku soo dhaweeya laba fanaanoo runtii aada u daayaro oo aan kala dhicinba, waa Liibaan Yare iyo weliba Sahruuja. Heestoodii soo bood iga guddooma daawasho aan.
Soo baxdaa tahay banaantaale, bilicdeed oonu baanay soo.
Baashaaliska baanteedu waaye, waan u bogaa, baashaaliska baanteedu waaye. Banaanka u soo bax, been waa dhammaatay. Banaanka u soo bax, been waa dhammaatay. Soo bood baashay imaaw beeladeediye. Soo bood baashay imaaw beeladeediye.
Banaanka u soo bax, been waa dhammaatee. Banaanka u soo bax, been waa dhammaatee. Barbarkaa jirtidaanu soo qataye, ballantaama mabaajiye. Barbarkaa jirtidaanu soo qataye, ballantaama mabaajiye. Baaqi jaceylka qalbigay ku baaxne, baaqi jaceylka qalbigay ku baaxne. Barigi oo bartaa aan waayo baad waa ka sooma. Barigi oo bartaa aan waayo baad waa ka sooma.
Soo bood baashay imaaw beeladeediye. Soo bood baashay imaaw beeladeediye.
Banaanka u soo bax, been waa dhammaatee. Banaanka u soo bax, been waa dhammaatee. Haddii la buub boqorkeygiyo, haddii la buub boqorkeygiyo.
Banaanka u soo bax, been waa dhammaatay. Banaanka u soo bax, been waa dhammaatay. Bartilmaameedkii baadi goobayaye, bilaahi beedkiina leewaaye. Bartilmaameedkii baadi goobayaye, bilaahi beedkiina leewaaye. Ubaaba'ay dartaa i badbaadiyey, ubaaba'ay dartaa i badbaadiyey.
Bidixda barkiniga yeeri baxnaaniye, bidixda barkiniga yeeri baxnaaniye. Haddii la buub boqorkeygiyo, haddii la buub boqorkeygiyo.
Banaanka u soo bax, been waa dhammaatay. Banaanka u soo bax, been waa dhammaatay. Soo bood baashay imaaw beeladeediye. Soo bood baashay imaaw beeladeediye. Banaanka u soo bax, been waa dhammaatay. Banaanka u soo bax, been waa dhammaatay.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaan u malaynayaa dee heestaasi runtii banaadiriga ah ee sidii quruxda badan iyo qob ciyaarkeedaba in aad kaba hesheen. Dee wixii mise ka dambeeya dee idinkaan idiin dhaafayna si aad halkaasi aada uga sii anba qaadaan, oo markaa dee dalabaadkiina iyo heesihiina idinka ayaan idiin daynaynaa. Programkeenii amaba inooba furi doonaba aan kusoo dhaweeyaba qofka ugu horeeya caawa jecel inuu igala qayb qaato. Hallo, asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam.
Dalbooda waan kugu soo dhaweynaya, magacaaga adoo mahadsan.
Waa magacaygu waa Saakad Nagey.
Maxaa lagu dhahaa?
Saakad Nageeye.
Saakad, xageed joogtaa?
Waxaa joogaa London, Hayes aan ka joogaa.
Haye, West London, soo dhawow, salaanta haniyad.
Wallaahi waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda qaaliga ah, ugu horeeya Maxamed Xasan Maxamed Tayow iyo dhammaan inta i taqaano ayaan salaamaya.
Waa hagaag, adaa umahadsan tahay. Waxaan jecelahayba in ay kaaba guddoomeen asxaabtaadu meel kasta oo ay joogaanba, adigana ay salaan aada u qiimo badan ay kuusoo gudbinayaan. Khadka xiga anoo jecel in aan u yeedho, aan idin xasuusiya mar walba dhinaca telefoonadu shaashada ayay idinku qoran yihiin, waad nagula soo xidhi kartaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, habeen wanaagsan walaalo.
Habeen wacan oo wanaagsan qaaliye, soo dhawow, magacaaga adoo mahadsan.
Walaal, magacayga waxaan daraa Hodan, waxaan kasoo hadlaya dalka Ingiriiska.
Haye, London miyaa Hodane?
Haa walaal, Londonkan deganahay macaaney.
Haye qalbiye, soo dhawow, salaan tahniyad maxaad inoo wadaado?
Haa walaal, waxaan salaamaya caruurtayda. Marka u horeysa horta adaan ku salaamayaa.
Waan kaa guddoomay qaaliye.
Royal TV waan salaamayaa. Barnaamijkaaga bacdiisaan salaamaya, intaa ka bacdi waxaan salaamaya caruurtayda oo dhan, asxaabtayda oo dhan, ehelgeyga oo dhan kalooga jooga.
Maasha Allah. Hodane, codka kor igu yara qaad, mise hargabkii xumaaba kugu dhacay?
Walaala, waxaan salaamayaa caruurtayda, asxaabtayda, eheligeyga, waalidkay, walaalahay, dhammaan intii magacayga iyo muuqayga oo garasha.
Haye.
Habeen wanaagsan Aamino walaalo.
Maasha Allah, habeen wacan oo wanaagsan qaaliya, waan jecelahay in ay kaa guddoomeen, annakuna aada iyo aad baan kuu salaamayna, salaanta quruxda badanna waanu kaa guddoonay. Waa hagaag daawadayaal, horeba idinku sheega dukhadku idiin soo galwaa mar walba dhinaca emailka dhambaaladiinu si toosa ayay noo soo gaadhayaane. Shaashada ayaan jecelahay inaad ka dheehan doontaan dalbodaawa@tvroyal.com, idinka oon weliba wax isbaysa aan u dhexaysiinin. Dad badan ayaa ku cawda oo siday tahay aan u qorin oo yidhaahda mee tahniyadahan soo dirnay, laakiin please dhinaca iyo in space la-aan ku sameeya dalbodaawa@tvroyal.com. Waa hagaag, khadka xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawo qaaliya, magacaaga adoo mahadsan.
Abaa macaanta, waaba Qaalida laftigeeda ayaaba la dhahaaba.
Maasha Allah, dee qaali waaba tahay be. Haye, anaaba kuugu yeedha adoon iiba sheegin.
Qaaliya, laakiin caawa Qaalida runteeda kula hadlaysa.
Haye, qaalidu way fara badan tahay dee, dhinacyo badan oo u kala baxdaa, markay magaca taabay kasii fiican tahay be. Haye.
Haa, maanta magacii run oo kula hadlaa caawa.
Haye, xagaad joogtaa dee? Magacaas beri hore inoogu dambeysay oo in dhaweydba maan maqale. He.
Wallahi waa ii soo geli waay intaas, habeen walba waa idinla soo hadlaa, laakiin waa ii soo geli waay caawa, laakiin nasiibka wuxuu isiiyey inaan
Dee mushkiladda taagan mataqaanaa qaaliyey, marka qof waliba qaali yidhaahdo, dee waxaan umalaynayaa soo jeedashadaada badanoo dhinac walba waad eegtaa.
Waa aad iyo aad, waa siday tahay.
He, waxaas adaa lagu yeedhaya.
Adaa lagu yeeray habeen walba halkaana kaasoo marmarka qaarkood waxaan barabaa isla markiiba inaan kula hadla, laakiin waa ii suurta geli weysaa.
Maasha Allah, caawaba dee nasiib u heshay soo maaha in uu kuu soo galo?
Caawa Aad iyo aad ayaa maxay ahayd nasiib aan ku helay. Waxaana rabaa caawa inaan diro hambalyo qaali.
Haye, soo daa qalbiga.
Marka waxaan horta kow adiga ayaan ku salaam Aamina ugu horeyntii.
Waan kaa guddoonay.
Shaqaalaha Universal. Kadibna waxaan rabaa maxay ahayd Royal TV, sorry.
Halman hadal kuma jira, ka soco. Haye.
Meeshaan yaaba.
Haye, halman hadal kuma jire, haye.
Haa, haddana waxaan rabaa inaan hambalyo u diro meeshaaneeto walaalkay Saadaq Daahir Mire iyo gabadha uu maaragtay Muuna oo ayadana aan habrir u ahay. Muuna iyo Saadaq oo maaragtay ku aqalgalay last week ee magaalada London ayaan hambalyo u dirayaa.
Maasha Allah.
Hambalyadaas waxaa diraya aniga iyo caruurtayda oo kale ah Fu'aad, Hani, Cabdirashiid iyo Fartuuno iyo Anise ayaan iyo Fartuuno ay ag fadhido.
Maasha Allah.
Hambalyadaas ayaana baay maxay ahayd rabaa inaan caawo diro. Waxaan u diraa Saadaq Daahir Mire iyo oo aan iyadana habrir u ahay. Waxaa kaloo hambalyadan ila diraayo gabadha aan eedada u ahay Fartuun Cabdikariim iyo caruurteeda. Sidoo kale waxaan leenahay hambalyo, hambalyo abaayo.
Maasha Allah, dee aniguna hambalyadu baan raacinayaa, aada iyo aad ayaa.
Heesta waxaan rabaa inaa iigu dalabtid heesta arooska abaayo.
Waa hagaag.
Diyaar kuu tahayna waa kaas, haddii kalena heestii aada u qurxoon adaan kugu maaragta heesta xaggeeda adaan kugu daayay abaayo.
Waa hagaag qaaliya, aad baad umahadsan tahay. Anaguna hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan u raacinaynaa. Waa hagaag, haddaan dhinacan iyo dee emailka iyo warqadaha aan kuba soo dhaweeyo, runtii warqad aada iyo aada u qurux badan.
Ayaan halkan ku hayaa. Farsamo yaqaankeena Faysal Macow Shariif ayaa kusoo farayaraystay. Weliba dee faamiliguna looma kala maqnaa, meel kasto oo ay joogaanba waa ay isugu tageenoo waxa ay halkan ku bilaabayaan dhammaan ree family reer Hadaad ee ay ka mid yihiin hooyo Aymina Caydaruus iyo aabe Maxamed Hadaad iyo habaryar Canuuni Caydaruus iyo caruurtooda, Sahra Hadaad iyo odaygeeda Maxamed Casiis, Cabdiqaadir Hadaad, Fayse Hadaad, Cabdirasaaq Hadaad iyo xaaskiisa Khadiijo Faarax, Nafise Hadaad iyo odaygeeda Maxamed Suleymaan iyo Axmed Hadaad, eedo Luul Hadaad iyo odaygeeda Macaw Shariif iyo caruurtooda, eedo Fadxiya Hadaad iyo odaygeeda Cabdinuur Axmed iyo caruurtooda, eedo Ramle iyo odaygeeda Faysal Maxamed, eedo Foosiya Hadaad iyo odaygeeda Aweys Qumane iyo weliba caruurtooda, eedo Cumar Hadaad, adeer iga raaliada, adeer Cumar Hadaad, adeer Cusmaan Hadaad iyo xaaskiisa Samiire iyo caruurtooda, adeer Sheekh Hadaad iyo xaaskiisa Nimco Sugaal iyo caruurtooda, eedo Leyle Maxamed Muumin iyo odaygeeda Sheekh Buwe iyo weliba caruurtooda, Faysal Macaw Shariif iyo xaaskiisa Jamiile Mahdi Abukar, Cali Macaw Shariif iyo xaaskiisa Cosob Cabdinaasir, Axmed Macaw Shariif iyo xaaskiisa Xaliimo Mardaadi, Sakariya Macaw Shariif iyo xaaskiisa Aamine Mardaadi, eedo Nasre Hadaad iyo eedo Amal Hadaad. Dhammaantood iyaga oo aan u kala hadhin, waa dhammaan reer Hadaad. Waxa ay halkan tahniyad aada u diiran ay u dirayaan waa Najma Hadaad iyo Salman Cabdallah oo bishii Noofembar ee ina soo dhaaftay 26-keedii, waa 2015-ka, ee ku aqalgalay wadankan Ingiriiska. Waxaanay u baryayaan wiil iyo caano, gabadh iyo caano ayay leeyihiin, bash bash iyo barwaaqo ayay Ilaahay ay uga baryayaan, iyo weliba inuu Ilaahay ka dhigo labadii isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Aamiin, aamiin, aamiinta. Anaguna haddaanu nahay bahda Dalaboo Daawo, anaka oon u kala hadhin, waxa aanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo arooska iyo weliba aroosada. Waxa weeye Najma Hadaad iyo Salman Cabdallah, iyaga oo wadankan Ingiriiska ku aqalgalay bishii Noofembar aynu kasoo gudubnay 26-keedii. Waxaan leeyahay guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagii Ilaahay ha ka yeelo ayaan u rajeynaynaa dhammaantood. Dee wariyaashu iyaga oon u kala hadhina meel kasta oo ay joogaanba, hadday noqoto wadanka gudihiisa iyo wadanka dibadiisaba, anagoo kala qayb qaadanayna farxadaasi farsamo yaqaankeena Faysal Macow Sharif iyo dhammaan faamiligaba meel kasta oo ay joogaan ayaanu mar kale aanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa weeyaan Najma Hadaad iyo weliba Salmaan Cabdallah, kuwii isku waara, ubad khayr qaba kala hela Ilaahay ha idinka yeelo. Wiil iyo caano, gabadh iyo caano ayaanu mar kale aanu idinku hambalyayna, iyada oo weliba ay faamiligu yidhahdeen waxa aanu jecel lahay in aanu u doorno heestii arooska ee Nimco Yaasiin, arooska iyo aroosada. De waxaanu leenahay aniguna aan ku wareejiyaba codkii macaanaaye hee Nimco Sharaf, heestii arooska. Daawasho wacan.
Noolaha arlada adduunka iskala baxdeen, ifkana iska doorateen, xilkaad oogada sudheen, dulqaadkiisii alkuma. Haddaad noolaha arlada adduunka iskala baxdeen, ifkana iska doorateen, xilkaad oogada sudheen, dulqaadkiisii alkuma. Arooskeena allow tiiri, allow toosi, allow taqabale, amiin, amiin, amiin. Arooskeena allow tiiri, allow toosi, allow taqabale, amiin, amiin, amiin. Amiin, amiin, amiin. Amiin, amiin, amiin.
Waa hagaag. Hee, arooskeena allow tiiri, allow toosi, allow taqabal. Dee Nimco Yaasiin baa ducadii iyo ammaantiiba dhamaysay. Waxa aanu leenahay waa Najma iyo weliba Salmaane. Hee, annaguna halkan dee hambalyo, hambalyo, hambalyo ayuun baan ka daba tuuranaa dee, iyo faraawaladii qoorta u sudhno, iyada oo weliba dee faamiligu meel kasta oo ay joogaanba aanay u kala hadhin oo ay jeclaysteen in ay kala qayb qaataan tahniyadda farxadda iyo weliba baashaalka arooskooda, isagoo oo ka dhacay bishii imika aynu kasoo gudubnay ee November 26-keedii, waa 2015-ka. Waa Najma Hadaad iyo weliba Salmaan Cabdalla. Mar kale ayaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa hagaag, khadka telefoonada. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum, soo dhawow qaaliyay barnaamijkeena Dalbo Daawo. Magacaaga iyo horeysay?
Walaal, Shamso Tirtiri baa la yiraahdaa.
Xagee joogtaa, Shamso?
Waxaan joogaa, walaal, London, Wembley Park. Waxaan u tahniyadeynhayaa gabar aan habaryar u ahay, Shukri Dhalbaas, inanteeda.
Hay Shamso, codka kor igu qaad adoo mahadsan.
Geedi, Muna Maxamed Cali Geedi iyo sayigeeda Saadiq Daahir Mire oo arooskoodu ka dhacay.
Shamso, dhinaca telefoonka igala soco. Hallo.
Halo.
Ha Shamso, codka kor igu qaad adoo mahadsan.
Haa baay, si fiican aan kuula socdaa. Waxaan u tahniyadeynhayaa inaanaan habaryar u ahay
Haye.
iyo sayigeeda Saadiq Daahir Mire.
Haye, halkaa kasii wad.
Dee arooskooda Northampton buu ka dhacay wiigii hore. Waxaan leeyahay wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Maasha Allah, anaguna hambalyo, hambalyo ayaan u raacinayna. Waan jecel lahay in ay kaa guddoomeen tahniyada aadka u qaaliga ah, si toosana ay weliba ku daawanayaan. Waa hagaag, aad bay umahadsan tahay Shamso. Waa hagaag, waxaan ku guda jirnaa weli waa programkeenii Dalbo Daawo, idinka oo si toosa nooga daawada habeen waloo Khamiisa saacadan oo kale. Waxa aynu habeen walba soo galnaa 8da fiidnimo UK time weeyaan. Si toosa aad nooga daawataan telefishinka caalamiga Royal 24, stuudiyaheena amaba xarunteena magaalada London. Khadka xiga ayaan jecelahay inaan kusoo dhaweeya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, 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 hallo. Waxaan u malaynayaa khadkaana isma maqlayno. Anoo jecel inaan dhinaca emailkaan dib ugu laabto. Waxaa halkan aan ku hayaa email runtii aada u gaaban. Waxaa lagu bilaabayaa: waxaan halkan hambalyo tahniyad aroos baa layidhi kala diraya Hodan Cabdilaahi, Saacado Cumar iyo Gabyaaye Cumar, Samiire Cali Oy. Waxay u dirayaan baa layidhi tahniyadaasi Cali Naasir Xuseen Cabdilaahi iyo marwadiisa Ayaan oo arooskoodu ka dhacay bay yidhaahdeen magaalada Jigjiga. He, waxay leeyihiin guule lagama waaye, gobonimo ku aqalgala. Heesta waxay idhahdeen codsiga heestuna waa dhankiina. Waan jecel lahayba in ay heestaasi ay idinla daawadeen, heestii arooskee Nimco Yaasin oo reeri programkeena ku baxday, in ay idinla daawadeen. Arooska iyo aroosadu waa Naasir iyo Ayaane, ayna idinka guddoomeen hambalyadaasi aadka u qaaliga ah. Khadka xigaan jecelayna u yeedha. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawo walaalo, magacaaga adoo mahadsan.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Yuusuf baa la yidhahdaa.
Haye Cabdiraxmaan, xaggaad joogtaa?
Waan idiin hambalyeynaya horta gabadha quruxda badan ee halkan fadhida caawa, aad baan ugu hambalyeynaya marka ugu horeysa.
Waad mahadsan tahay. Xaggeed joogtaa, Cabdiraxmaan?
Marka labaadna Royal TV baan u hambalyeynayaa.
Waan kaa guddoonay walaalo, waadoo mahadsan tahay.
Mar labaadka waxaan hambalyeynayaa shirka ka socda Nairobi ee Khaatumo.
Waa ka xumahay, wuu ka go-ay Cabdiraxmaan telefoonka. Waan jecelahay in uu soo noqdo. Amaanta runtii aad koo qaaligaana waan ka guddoonay. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, dhinaca telefoonka igala soco. Halo, halo.
Halo.
Soo dhawo qaaliya, dhinaca telefoonka igala soco. Si fiican baan kuu maqlaya. Magacaaga?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kusoo dhawo barnaamijkeena Dalbooda oo magacaaga?
Xaliima Mardaadi.
Hala.
Waxaan salaama Aamino.
Xaliima Mardaadi, soo dhawow, soo dhawow qaaliya.
Royal TV.
Aad baan kaaga guddoonay, adigana waan ku salaamayna. De waxaan umalaynayaa Xaliima hadeer magacaaga xaggan ka sheegaya, adiguna tahniyadii arooska sheegaya, jecesha inaad ka qayb qaadato sama?
Waxaan tahani u diraa arooska iyo aroosada oo kale ah Nejma Maxamed Awees iyo Salmaan Cabdallah. Waxaan ugu rajeynaa aroos oo kheyr qabo.
Maasha Allah.
Inaad Ilaahay isugu dhigo.
Aamiin.
Iyo waxaan jeclaynaa salaamo familkii dhan.
Yaa kaala qayb qaadanaya?
Ya?
Yaa tahniyadda kaala qayb qaadanaya, Xaliimo?
Aniga iyo odaygay oo ah Axmed Macow iyo caruurteyda.
Haye.
Iyo waxaan jeclahay inaan salaamo walaalaheyda iyo aabahey oo magaalada Sacuudiga joogaan.
Haye.
Aabaheyga oo ah Mardaadi iyo Leyla iyo walaalaheyga oo badan. Aad iyo aadaan ku salaama. Waxaan jeclahay inaan mar kasta oo is aragno.
Maasha Allah, aamiin, aamiin.
Insha Allah iyakana kheeraan urajeynayna insha Allah.
Waa hagaag.
Iyo dhammaan wixii family oo Sacuudiga oo ku nool, ayeeyadeed Abaay Daahir iyo eedadeeda Faama Abubakar. Kulli wixii oo kharaawo oo ah inaa oo salaan oo gudbiyo.
Maasha Allah. Arooska iyo aroosadana dee waad u hambalyeynaysaa, soo maaha?
Ha.
Waa hagaag, aad bay umahadsan tahay Xaliimo Mardaadi, iyada oo weliba dhammaan familigu kala qeyb qaadanayay in ayba dee si toosa khadka ugu soo galay oo aad bay u nasiib wanaagsan tahay halkan ay uga tahniyeedeysay. Iyaduna waa Najmo iyo Salmaane ay hambalyo hambalyo leedahay. Waan jecelahayba in dhammaan familigu meel kastuu joogaba khadka uu kusoo jiro uu jecel yahay inuu qof waliba kala qeyb qaato farxadda arooska. Khadka xiga. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow qaaliya, magacaaga adoo mahadsan.
Qaaliye, aad iyo aad baan u dhawaay. Magacayga Kiina.
Xaggaad joogtaa, Kiine?
Haa.
Xaggaad joogtaa, Kiine?
Haa walaalay, London.
Haye.
Walaalay, waxaan hambalyeynhayaa meherka gabadhayda Nimca Degan Maca Asad Rashiid Xaaji iyo saygeeda Axmed Nuur Yuusuf Macalin. Waxaa u hambalyeynhaya dhammaan reer Cumar Dhabayaco, Haykal Cumar Dhabayaco, Faysal Cumar Dhabayaco, Tamad Cumar Dhabayaco, Fimus Cumar Dhabayaco, Kiin Cumar Dhabayaco, dhammaan reer Yunis, reer Maxamed, marwada walaalahay, marwooyinkooda Faadumo Muxubo, Qabuul Maxamed, Qamar Maxamed, Kaamil Maxamed, Xasan Maxamed.
Dhammaan familiga oo dhan meel kastay joogaanba, soo maaha?
Dhammaan familiga oo dhan meel waliba ay joogaan, ayaga oo meherkooda uu ka dhacay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, xaafadda lixaad.
Waa hagaag, waan jecelahay.
Waxaan leeyahay meher wanaagsan iyo dhammaan reer Rashiid Xaaji meel waliba ay joogaan, ilma Asad Rashiid dhammaantood, Nimco Asad Rashiid, Ifraax Asad Rashiid, Bashiir Asad Rashiid, Saare Asad Rashiid, Cabdullaahi Asad Rashiid, dhammaan reer Waliba ay joogaan.
Familiga oo dhan.
Adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa guddoonay qaaliya, adna waan ku salaamaynaa anaga oo jecel in ay kaaba guddoomeen in hambalyadaas iyo weliba salaantaasi aadka u qiimaha badan leh.
Arooskaasi ee ka dhacay kililka shanaad magaalada Jigjiga. Hambali hambalyaan anakuna leenahay. Waa hagaag. Markana waxaan jeclaynaa dhinaca iyo dee suugaanta aan idinku yarana siiyo oo dee fanaan runtii barnaamijkeena xale markaan dib u eegna ee top 10-ka qeyb aada u weyn ka qaatay ayaan jecel lahay in aan heesihiisa aan idiin soo gudbino. Runtiina salaan aada u qiimo badan dee lai sheego, laygu yiri please naga gaadhsii dhalinyaro aada u fara badan oo Germany joogta ay yidhaahdeen waxaan jeclay inaad salaan aada iyo aada u qiimo badan naga gaadhsiiso oo weliba aanu nahay fanskiisa amaba taageerayaashiisa. Anna waxaan jeclay inaan hees markaa uu leeyahay aan idinku soo nasiyo caawa. Waa Axmed Sakiyo codkiisii macaana, daawasho wacan.
Oobadii laga beermayo ruuxii nebi Aadanba ma dhaafine ugu mudno. Oobadii laga beermayo ruuxii nebi Aadanba ma dhaafine ugu mudno. Waxaan ahay sugul dhala markay dhaayuhu arkaan muuqaalka kudhaygaga, markay dhaayuhu arkaan muuqaalka kudhaygaga. Alla dheeriya dhuxusha ka madoobiya, alla dheeriya dhuxusha ka madoobiya, Ilaah baa ii dhashee dhehaygu wanaagsana. Alla dheerida dhuxusha ka madoobida, alla dheerida dhuxusha ka madoobida, Ilaah baa ka dhashee Afrikaad ku dhaadata. Alla dheeriya dhuxusha ka madoobiya, alla dheeriya dhuxusha ka madoobiya, Ilaah baa ii dhashee dhehaygu wanaagsana. Alla dheerida dhuxusha ka madoobida, alla dheerida dhuxusha ka madoobida, Ilaah baa ka dhashee Afrikaad ku dhaadata. Dhamaysbaan ilaynahe miyaa dhumuciyo laxaa dhudhunka lay qabtaa. Dhamaysbaan ilaynahe miyaa dhumuciyo laxaa dhudhunka lay qabtaa. Cidii igu dhici karta dhigayga dunida kale isoo dhinaca joogsada, dhigayga dunida kale isoo dhinaca joogsada. Alla dheeriya dhuxusha ka madoobiya, alla dheeriya dhuxusha ka madoobiya, Ilaah baa ii.
Dhashee dhehayo wanaagsana alla dheerida dhuxusha ka madoobida, alla dheerida dhuxusha ka madoobida, Ilaahbaa ka dhashee Afrika ku dhaadata. Alla dheeriya dhuxusha ka madoobiya, alla dheeriya dhuxusha ka madoobiya, Ilaahbaa ii dhashee dhehaygu wanaagsana. Alla dheerida dhuxusha ka madoobida, alla dheerida dhuxusha ka madoobida, Ilaahbaa ka dhashee Afrika ku dhaadata. Hiddi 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 dhaagxumo waa laga jiraa, hiddaha dhaxalsatee dhaqmaad noloshayda ku dhaagxumo waa laga jiraa, hiddaha dhaxalsatee dhaqmaad noloshayda guud. Dheha lagu soo korsho dhallaannimo ku ababo caniyo dambarkeeda dhamay, dhallaannimo ku ababo caniyo dambarkeeda dhamay. Alla dheeriya dhuxusha ka madoobiya, alla dheeriya dhuxusha ka madoobiya, Ilaahbaa ii dhashee dhehaygu wanaagsana. Alla dheerida dhuxusha ka madoobida, alla dheerida dhuxusha ka madoobida, Ilaahbaa ka dhashee Afrika ku dhaadata. Alla dheeriya dhuxusha ka madoobiya, alla dheeriya dhuxusha ka madoobiya, Ilaahbaa ii dhashee dhehaygu wanaagsana. Alla dheerida dhuxusha ka madoobida, alla dheerida dhuxusha ka madoobida, Ilaahbaa ka dhashee Afrika ku dhaadata.
Waa hagaag, haddaan intaa kaga gudbino codkii macaana ee Axmed Saki. Muxuu yidhi? Alla dheeriya dhuxusha ka madoobiya, Ilaah baa ii dhashee. Oo halkaas waxay na tusaysaa inuu qof waliba uu ku faano markaa midabka Ilaahay uu u dhaliyey. Maasha Allah, codkiisii macaana. Khadka xiga ayaan jeclaynaa u yeedho. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa, magacaaga?
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa mahadsantahay Amina. Magacayga waxaa waa Fatxiya Aweys Sheekh.
Fadxiya.
Fatxiya Aweys Sheekh.
Maasha Allah, soo dhawow Fadxiya, aad baan ugu faraxsanayd caawa barogaraamka igala qayb qaadato.
Sidoo kale Amina, caawa maad.
Haye, waxaan u malaynaya dee halkan Najme iyo Salmaan baad ayaad uga tahniyadeynaysaa. Soo dhawow qaaliye.
Waaba garatay.
Si fiican, haye.
Marka waxaan meeshaan rabaa inaan kaga hambayo gabadheeda Najma Wes
Haye.
iyo Salmaan Cabdala oo ku aqalgalay wadankii waa magaalada London.
Haye. Haye.
Soo dhaafay. Waxaan rabaa inaan Ilaahay ugu baryaa inuu Ilaahay ku dhigo ur khayr leh, wiil iyo caano, gabar iyo caano, insha Allah.
Iyo kala qayb qaadanaya in tahniyadda, Farxiyaay?
Iyo caruurteeda oo dhan iyo oday.
Haye.
Dhammaan oon u hambalyeynayno Najma Daad iyo odaygeeda Cabdala.
He, maxaad odhan lahayd hadday imika si toosa kuu daawanayaan ay shaashada hor fadhiyaan?
Oo waxaan dhihi lahaa markaas inuu Ilaahay gurkii lagu kheyray in lagu farxay oo wax walba ugu kheyr leh, oo wanaag kheyr leh, wiil caana, gabar iyo caana, insha Allah.
Maasha Allah, waan jecelahay in ay kaa guddoomeen adiga iyo familiga. Dee keligaana ma tihid, Xaliman oo kaa horreysay. Waxaan umalaynayaa kuyuguna wuu dheer yahay oo dee reerkii o dhan baa soo socdo jecel tahniyadda iyagana dhinacooda, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Reer Hadaad oo dhan caawa iyaga waxaan umaleynayaa ee kujiga iyaga leeyihiin.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Anoo jecel in ay kaa guddoomeen tahaniyadaasi aadka u qaaliga ah. Waa arooska iyo aroosadabe Najma Hadaad iyo weliba Salmaan Cabdalla oo uu arooskoodu ka dhacay, sida Farxiyo Xaliimaba ay inoo sheegeen, magaaladan London 26-kii bishii aynu soo dhaafnay November, waa 2015 k. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan anaguna aan u raacina. De familiga intiisii kalena waaba sugayaa. Waxaan jecel iyaguna inay khadka kusoo jiraan, ay soo geli doonaan. Faysal baaba ugu horeeyey oo de isagu halkan yidhi hee tahniyadayda de waxaan jeclay inaan uguba horeysiiye. De isaguna wuxuu kamid yahay un barnaamijkan Dalboo Daawo oo aniguna waan kula jiraya. Dee annaguna waxaan leenahay Najma iyo Salmaan, hambalyada aadka u qaaliga ah naga guddooma. Wiil iyo caano, gabadh iyo caano ayaan anaguna idiin rajaynayna. Khadka xigaan jeclayna u yeedho. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowo walaalo, magacaaga adoo mahadsan. Halo.
Hello, وعليكم السلام، سلام سلام gaar gaar ahaan adigan salaam.
Codka kor igu qaad adoo mahadsan.
Hello, السلام عليكم.
Calaykum asalaam, magacaaga walaalo?
Waa Aaba Maxamed Aweys oo kasoo hadlaya London.
Haye Aadan.
Salaamu calaykum, waa marka hore ku salaamay Aamino.
Waa kaa guddoonay, haye. Hallo.
Iyo dhamaan Royal TV.
Haye.
Waxaan jecel halkan salaam iyo duco iyo hambalyo ugu gudbiyo Najma Maxamed Xadaad oo ku aqal gashay magaalada London.
Maasha Allah. Haye, iyo odaygeeda.
Odaygeeda Salmaan Cabdallah.
Maasha Allah, de waxaan u malaynayaa familiga caawa looma kala hadhin, soo maaha?
Aad iyo aad waa salaamayna salaamka iyo aniga iyo xaaskeyga.
Haye.
Aan jeclahay Aamin Caydaruus ayaan halkaan ka salaameynaa iyo gabadheeda Faa'iza Maxamed Aweys oo idin halkaa idin joogto. Dhammaan waxaan leenahay Najmi iyo Cabdal, Najmi iyo Salmaan, guurkiina ha noqdo guurkii lagu waaro, bashbasha kulmo, ubad khayr qabo Ilaahay hadi kala siiyo, guriga lagu nogaado Allah ka dhigo insha Allah.
Maasha Allah, waan jecelahay in ay
Aamin, waxaa leeyahay waa mahadsan tahay.
Aadaa umahadsan tahay, adaa mudan, waan jecelahay.
Haddii aad heli kartid barlamaan aad ku hees kale oo ku saabsan aroos Jeclaa lahayn, haddii kaletana waa mashaakil male.
Hees. Hees arooskaa baad u dalbaysaa?
Garaamin ahaan.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay mas-uuliyadda runtii aadka u qaaliga ah aad i saartay. Waan jeclay in aniguna dhinacayga kasoo bixi doono, dee iyada oo weliba markaad eegto dhinaca iyo heesaha familiga dee uuba ku jiraba fanaan aada u qaaliyo, dee Cismaan Hadaad. Aniguna jecelahay mar hadood mas-uuliyadda aad ugu saartay, anna waxaan jecelahay hees uu leeyahay dee fanaankii familigaba ku jiray Cismaan Hadaad. Markaa heesihiisa mid kamid a ayaan jecelay aniguna inaan u saari doone. Bal inta ka horeysa khadka aan dib ugu noqdo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaalo, magacaaga adoo mahadsan.
Mahad Hiiliya Filan waa.
Xaggaad joogtaa, Mahado?
Waxaan joogaa Cumaan.
Haye, salaan tahniyad.
Ha, salaam baan dirayaa, halkan aan ka dirayaa.
Haye, soo daa.
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday aan jeclahay, Sacdiye Faarax Xirsi, Walaaladay ilmaheeliyo filo dhammaan, xaaskayga qaaliga ah ee Leyla Nuur iyo gabadha dumaashada ah ee Xiis Abukar Gabadiid.
Haye.
Waxaa kaloo halkan aan ka salaamaya saaxiibkayga qaaliga ah Axmed Nuur Xuseen Cadde oo isagana iskuula nool yahay dalka Cumaan.
Haye.
Waxaana isaga ugu hambalyeynayaa inuu guursaday naagtiisii saddexaad oo xalay guursaday, canugii 33aadna habeen hore u dhashay.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Salaantaasi waan jeclayna asxaabtu ay kaa guddoomeen. Aniga oo jecel in aan khadka xiga aan u yeedho, jecel inuu caawa nagala qayb qaato brogramkan, iyada oo weliba dee familigu ay aada u fara badan yihiin. Hees runtii aada u qiimo badanna layga dalbaday, dee ana fanaanka waan usoo wadaayo, fanaankii familiga ku jirun baan u doorayay heesihiisa mid kamid eh. Khadka xiga, hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maqlisa walaal?
Si fiican baan ku maqlaya walaala, soo dhawow, magacaaga adoo mahadsan.
Ha, Cabdiraxmaan Kaara la yihahdaa. Waxaan u hambalyeerayaa gabadhana uu ahay oo ku dhalatay cusbitaalka guud ee Barnet ee dalka Ingiriiska.
Waxa weeyaan Barnet Hospital waaba xaafadaydii. Haye, maasha Allah.
Ha, hospital waa xaafadaada laga yaabo. Marka gabadha waxaa loo bixiyey Faaduma Kiin baa loo bixiyey.
Maasha Allah, haye.
Marka hooyadeedna waxaa la yidhahdaa Rooda Cabdiraxmaan Yuusuf, aabaheedna waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdiraxmaan Faarax baa la yidhaahdaa. Dee hambaliyo hambaliyo, hees wanaagsan u saara oo caruurta soo koraysa.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bebiya deerna waxaan leeyahay hooyadii iyo aabaha waan ugu hambalyeynayaa. Iyadana waxa aan leeyahay soo barbaar, Ilaahay ha kaa dhigo tii dalkeeda, dadkeeda, diinteeda intaba anfacda. De waaba ilmo kusoo biiray. Anigu xaafadan deganaa Barnet markaad u eegto waxay kamid tahayba xaafadaha London ku yaalay. Khadka xigaan jeclayna u yeedho. Hallo, hallo, hallo. Annaka oo weli ku guda jirna barnaamijkeenii Dalbo Daawad, si toosa mar walba nooga daawataan telefishinka caalamiga Royal 24. Khadka xiga, asalaamu calaykum. Hallo, soo dhawo walaala, magacaaga adoo mahadsan. Magacaaga? Si fiican baan kuu maqlayaa, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa walaal Caashi Maxamuud.
Xageed joogta, Caashaay?
Walaal, waxaan joogaa Hargeysa.
Hargeysa cadeey, haye.
Halo walaal, Hargeysan joogaa.
Haye walaala, soo dhawow, see lagu yahay Hargeysa caawa?
Hargeysa aad bay lagu wanaagsan yahay.
Haye, salaan tahniyad Caashaay, maxaad inoo wadaa aduu?
Walaal, waxaan u dirayaa tahniyad aroosa walaalkay oo ku aqalgalay muxuu ahaye Germany.
Haye.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Maxamuud Sheekh Muuse dhis maxaa Raxma. Walaal, waxaan kaa codsanaya inaad hees u saarto arooska quseysa, insha Allah.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waan jecelahayba in uu kaa guddoomay hambalyadaasi aadka u qaaliga ah. Mar dhawey tole mas-uuliyaddii weyneyd ee lay saaray ee aroos iyo aroosada inaan anigu dhinacayga aan hees u saaro, aniguna waxaan u doorayoon waxa weeyaan dee fanaanka weyn ee familiga ku jira Cismaan Hadaad, heesihiisa mid kamida ayaan aniguna u dooray in ay caawa ay la daawadaan Najma iyo weliba Salmaan, maadaama dee uu yahayba dee fanaankii familiga runtiina aan aada u qadarino oo fanaan aada u cod macaano, heesihiisa mar walba aan kasoo dayno barogaraamadeena, kuna guuleystayba dee brogaraamkeena top 10-ka heesihiisa mid kamidi ay ku guuleysatay barnaamijkeena Dalboo Daawana. Runtii aada iyo aad aada uga daawateen, kana midaba weliba dee fanaaniinta dee aada u firfircoon dhinacaya Scandinavianka iyo wadankaasi Sweden weliba aadka looga jecel yahay heesihiisa loo daawado amaba loo dhegaystaba. Aan idhaahdabe waa Cismaan Hadaad. Waxaan u malaynayaa heestii inuu farsamo yaqaanku leeyahay heestii waa diyaare, aan idinku wareejiyo codkii macaanaa Cismaan Hadaad. Daawasho wacan.
Gaal Islam, Gaal Islam, garta waa gashaa. Gibilkayga aad tahay, gibilkayga aad tahay, Ma guursan kari gadaashaade, gibilkayga aad tahay, ma guursan kari gadaashaade. Geniyey biibika magoe, geniyey biibika magoe, intii godkaliga kihaye, gibilkayga aad tahay. Gu'ideermitiyo garabkeeyaheede adku haadid maayi gudboone, gacabkoo aan ku hayo magaagaxaye, gogoshaada see noogu guura, gibilkayga aad tahay, gibilkayga aad tahay, ma guursan kari gadaashaade, gibilkayga aad tahay. Gabay beenintiyo kuu soo gudbiyeene, garashaal male gaasir waaye, kala gees maraaya ayuu goodiyeene, mabagaarin goortaan go'aanko, gibilkayga aad tahay, gibilkayga aad tahay, ma guursan kari gadaashaade, gibilkayga aad tahay. Gabar maa ku gaarta inta guula uume, adigaa garaadkaaga weyne, galadaada maahe gaar kugu hore, gabxumaan ma ii geysatooye, gibilkayga aad tahay, gibilkayga aad tahay, ma guursan kari gadaashaade, gibilkayga aad tahay, ma guursan kari gadaashaade. Geniyey biibika magoe, geniyey biibika magoe, intii godkaliga kihaye, gibilkayga aad tahay.
Waa hagaag, heestaasi quruxda badan leh uu fanaanka aadka u codka macaani uu inoo qaadayey waxa weeyaan heestii codsiga dhinacayga laygu yidhi arooska iyo aroosada, waxa weeyaan Najme iyo Salmaane u door. Waan jecelahayba in ay de si fiican u daawadeen oo naga guddoomeen heestaasi aadka u qiimaha badan leh. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa brogaraamkeenii Dalboo Daawo, inagoo weliba qaybihii ugu dambeeyey ee brogaraamka ku dhex jirna. Haddana still waad nagula soo xidhiiri kartaan dhinaca telefoonadu, shaashada ayay mar walba ay idinku qoran yihiin. Khadka xiga, hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا عدي أنيو أهي ليلى محمد مؤمن.
Leyla, xagga joogtaa?
Soo hadlaayo Norway. Waxaan hambalyad khaas ah oo aada u qurux badan oo aada oo xumbaarsan Najma aan dirayna, Najma iyo saygeeda Salmaan.
Maasha Allah.
Anagoo ah Mirfat, Sihaam, Sacdiya, Ibtisaam, Dania, Liana, anoo ka mas'uula intaasoo ciyaalkayga ah. Waxaan u diraynaa hambalyadaas khaaska ah Najma iyo saygeeda. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa ubad iyo arsaaq, insha Allah.
Maasha Allah, aamiin, aamiin.
Mabruuq, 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 Najma Cadey.
Waa hagaag, waan jecel Laylaay in ay kaa guddoomeen hambalyada ah runtii aadka u qaaliga ah arooska iyo aroosada. Waxaan anaguna leenahay mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo. Khadka xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaalo, magacaaga?
Walaal, magacaygu Cadnaan Xaaji Kowle oo jooga wadanka Khaliijka. Halka waxaa ka salaamayaa hooyaday Farxiye Ibraahim Bootaan oo joogta magaalada Laascaanood.
Haye.
Waxaa kaloo salaamayaa aabbahay Xaaji Kowle oo isna jooga magaalada Laascaanood. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha ilmo Xaaji Kowle, Mawlid Xaaji, Cabdicasiis Xaaji Kowle, Cabdiqani Xaaji Kowle, Faadimo Xaaji Kowle, Mukhtaar Xaaji Kowle, dhammaan ilmo Xaaji Kowle waan salaamayaa.
Maasha Allah, waan jecelahay inay Cadnaan kaa guddoomeen salaantaasi aadka u qaaligaa, dhammaantood ayba si toosaba ay ku daawanayaan. Anoo jecelina khadka xiga aan u yeedho haddana Cabdiraxmaan ayaa wuxuu yidhi ilmo yar ayaa noogu dhashay xaafadda Baanad ee magaaladan London. Marka waxaan doonayaa hees ku saabsan dhalashada iyo dee weliba hooyada iyo aaba inaad noo saartaan. Intaasa ka horeysa khadka xiga. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkeena dalbooda aan kugu soo dhaweynaya qaaliya, magacaaga adoo mahadsan.
Waa mahadsantay walaal, waan ku dhowhay. Magacaygu waa Hoodo Maxamed Cabdi, waxaan kasoo hadlaya wadanka Denmark.
Haye Hoodo, Denmark joogtaa. Yaad salaamaysaa, Hoodo?
Walaal, waxaan jeclahay inaan salaamo dad aada iigu qaaliya oo igu horeyso qofkaan dunida ugu jecelahay, hooyaday macaan.
Maasha Allah. Haye.
Xaliimo Jaamac, Wargeyso ku nool. Waxaan salaamayaa walaaladay ilmo Maxamed Cabdi. Waxaan salaamayaa odaygayga Axmed Maxamed Ismaaciil oo London jooga iyo inankayga yar Axmed Maxamed Axmed. Asxaabtayda dhammaan inta Denmark joogta, inta wadankii Somaliland joogta, dhammaan waxaan leeyahay inta haatan shaashada daawanaysa caweysin wanaagsan. Adiga iyo inta baada Royalna waan salaamaya. Waxaan jeclaan lahaa hadday suuragal tahay heestii Lamaano ee Hodan Cabdiraxmaan iyo odaygeeda inaan farsamo yaqaankii adigaba idinka codsano inaan caawa xilligan inta daawanaysa TV-ga nagula caweyso.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Codsigaaga waxaan ku wareejinayaa farsamo yaqaanka. Hadday heestaasi diyaar noo tahay, isaga ayaa mar walba inoo dhex dabaasho kaydka Royale, waadna la daawan doontaa. Intaasi ka horeysa wuxuu yihi Cabdiraxmaan iigu saara buu yihi hees. Annaguna markaa waxaanu jeclaysanay in aanu de hooyadii aabihii beebiyada dhalay inaan markaas anaguna aanu qadarinta siino oo aanu saarno heestii Hooye Runey, Farxiyo Kabeere, codkeedii macaana. Daawasho wacan.
Rasuulkii udgoona iyo raaca asxaabtii, Rabbi raalli ka noqoy.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad si toosa weli u daawanaysaan barnaamijkeena Dalbo Daawo, idinkoo oo si toosa uga daawanaya telefishinka caalamiga Royal 24, stuudiyaheena magaalada London. Barnaamijkeena mar walba waxaa inoo maalgeliya amaba inoo fududeeya waa Hakaba Satellite, oo aan jecelahay iminka saacaddii aynu barnaamijku uu soconayay in aad halkan aad kaga boganayseen waxyaabaha uu idiin qabanayo, isagoo idiin keenayba rasiifaro aada u casri ah oo aad ka daawan karto, hadday noqoto dhinaca isboortiga iyo movie-ga iyo weliba janalada Soomaaliga ah. Waxa weeyaan wax kastaba waa aad ka helaysaa. U doono shops-kiisa oo ku yaala Southall iyo weliba Shepherd's Bush. Halkaana waxaa kuugu diyaara shaqaale aada loogu carbiya shaqadooda, kuna soo dhaweyn doona waxaa la yaala wixii su-aale marka aad qabtana annaka ayaadna soo weydiin kartaa. Shaashada nambarka ku qoran ayaa marka uu barogaraamku dhamaado aad nagala soo xidhiidhi kartaa. Annaga ayaa markaasi kuu gudbinayna wixii information markaasi amaba details ee aada uga baahan tahay. Khadka xiga, hallo, asalaamu calaykum. Khadkaasina wuu go-ay. Waa hagaag, waan jeclaan lahaa in uu soo noqon doono halkaasi, markaasi uu wixii dee salaana markaasi uu jecel yahay uu ka dhiiban doono. Anoo mar kale halkan uga hambalyanaya arooska iyo aroosada, waxa weeyaan Najma iyo Salmaane. Waxa aan leeyahay isku waara, ubad kheyr qabana kala hela. Mar haddii dee Faysal ay aada ugu qaali yihiin, anigana waa igu qaaliya. Mar walba waxa aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Khadka xiga, asalaamu calaykum.
Walaal, waa khadka xige, aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa guddoomay walaalo, magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Cabdullaahi Garaad, waxaan ka hadlaya West London. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa telefishinka Royal TV.
Waan kaa guddoonay walaalo.
Marka xigana walaalay, hees baan kaa codsanaya, ma ii saareysaa?
Cabdilaahi, de adoo kuba soo beegmayba barogaraamkii oo gebageba, haddana mar walba codsigaaga waan tixgelinayaa. Maxaad iga dalban lahayd?
Waxaan kaa dalbanayaa walaalay heesay Magool qaado la yidhaahdo Africa Hurido.
Waa hagaag, Magool iyo heesteedii Afrikay Hurdoy. Waa haddii waktigu nagu saamaxo waad nala daawan doontaa. Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan u malayba Cabdilaahi inuu noqon doonaba qofkii u dambeeyey igala qeyb qaata barnaamijkeena caawa, iyada oo dee waktigu aanu naguma simeyninba in aanu idinla sii joogno, iyada oo dhinacan dee newska naga soo riixayo oo dee kolley audience-kii newska daawan jirana ay sii sugayaan. Waxaan u malaynayaa dee inagu dhinaceeni baashaalka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baan uga xunahay, laakiin dee mar walba wiiga soo socda halkii unbaa kasii amba qaadi doona haddii Allaha awoodale uu yidhaahdo. Anaamno Dhafaysa ayaa programka idinla socodsiinayay, farsamaduna waa Faysal Macaw Shariif. Waxa aan kusoo xidhi doonaa in Hooda Denmark joogta waxay naga soo dalbatay hees ay qaadaan dee lamaanaha isqaba ee aan codadkoodu kala dhicinba, Hodan Cabdiraxmaan iyo weliba Maxamed Alta. Heestaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa programkeena caawa. Waa hagaag, dhammaantayo anagoo isku duuban waxa aanu idinkaga tegana have a lovely weekend. Bye bye.
Marwa dumar xulkoodiyo muhashadii hablahay, qurux lagu mariimey, meel dhiman lahayne, meel dhiman lahayne. Marwa dumar xulkoodiyo muhashadii hablahay, qurux lagu mariimey, meel dhiman lahayne, meel dhiman lahayne. Mahuraan oo
Tahay waxaa tahay aan ka maarmi karino, miranaysa la'aabto, jacaylkaagu igu mudan, igu mudan jacaylkaagu. Mahuraan waxaa tahay, waxaa tahay aan ka maarmi karino, miranaysa la'aabto, jacaylkaagu igu mudan, igu mudan jacaylkaagu. Waa Ilaahay mahadii maantaba haddii aan mataanon noqono kumiduna caashaqa. Waa Ilaahay mahadii maantaba haddii aan mataanon noqonon kumiduna caashaqa.
Murayadii qalbiga iyo marxabadii naftayde udhabanaa wilaayeen muctaadkow ahaayo, muctaadkow ahaayo. Murayadii qalbiga iyo marxabadii naftayde udhabanaa wilaayeen muctaadkow ahaayo, muctaadkow ahaayo. Hadalladan macaani macaani dhagtu way maqlaysaa, imirqaadayanigu maqsuud baaban kugu ahay, kugu ahay maqsuud. Hadalladan macaani macaani dhagtu way maqlaysaa, imirqaadayanigu maqsuud baaban kugu ahay, kugu ahay maqsuud. Waa Ilaahay mahadii maalmaantaba haddii aan mataano noqonoon ku midune caashaqa. Waa Ilaahay mahadi maantaba haddii aan mataano noqonoon ku midune caashaqa.
Sida geed magoolo ubax midaba wacano, maawel udgooniyo rucub mira ah bixiya, rucub mira ah bixiya. Sida geed magoolo ubax midaba wacano, maawel udgooniyo rucub mira ah bixiya, rucub mira ah bixiya. Milicsiga jaleecada, jaleecada munadiisa leedo, naftayda iyo ma'ankuba magantaada weeyaan, magantaada weeyaan.
Bilicsiga jaleecada jaleecada muunadiisa leedo naftayda iyo ma'ankuba magantaada weeyaan, magantaada weeyaan. Waa Ilaahay mahadii maantaba haddii aan mataanon noqonon kumiduna caashaqa. Waa Ilaahay mahadii maantaba haddii aan mataanon noqonon kumiduna caashaqa.
Mudankii raggeeno maskaxa basiiyo ismi yanina tahay marageedana furay, marageedana furay. Mudankii raggeeno maskaxa basiiyo ismi yanina tahay marageedana furay, Maxamed ana furay. Ana muxiibiyo kalgacal iyo kalgacal kuu qabay malyuun jeer, adamaankiyo qalbiga mulkii kaaga dhigay, adii kaga dhigay mulkii adiga. Ana muxiibiyo kalgacal iyo kalgacal kuu qabay malyuun jeer, adamaankiyo qalbiga mulkii kaaga dhigay, adii kaga dhigay mulkii adiga. Waa Ilaahay mahadii maantaba haddii aan mataano noqonon ku midune caashaqa. Waa Ilaahay mahadii maalmaantaba haddii aan mataano noqonon ku midune caashaqa.
Waa Ilaahay mahadii maantaba
haddii aan mataano
noqonon
ku midune caashaqa.
Lugaha lagu joogsadiyo dhaxaadkayga tahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada ladhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Lugaha lagu joogsadiyo dhaxaadkayga Gabadh kugu labayn naftaydaad leedahay.
Miyaan, miyaan, miyaan laqan kulaasima adaan lafka kaa xushee?
Haddaan caashaq